Yoonis Axmed Yoonis, xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, ayaa ka hadlay sanduuqa dhowaan uu aasaasay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo loogu talagalay dhalinyarada Somaliland, islamarkaasina la sheegay in lagu shubi doono dhaqaale ay dhalinyarada Somaliland halabuuro ganacsi ku sameeyaan. Geesta kale waxa uu hambaliyey dhalinyarada reer Somaliland oo maanta ay ku beegneyd maalinta dhalinyarada Somaliland.
Muddo ku siman 24 bilood ka hor buu madaxweynuhu maantoo kale ku dhawaaqay, uu yidhi waxaan samaynaynaa sanduuqa dhalinyarada Somaliland, oo waxaan sameeyey guddidii, lacag 400,000 oo dollarna way ku jirtaa, oo labadii sano, sanadkii koowaadba 200 buu ku shubay, sanadkii labaadee mudaxileedkiisa 2019kiina 200 baa automatically lagu dhacay. Lacag 400,000 oo dollar baa iminka ku jirta. Sanadkana lacag 200, lacag 600,000 oo dollar, walaal heedhe, ayaa sanduuqa madaxweynuhu ku yaboohay. Inuu 2 cisho ka hor madaxweynuhu wareegto soo saaro uu kaga hadlayo sanduuqii inuu guddi u sameeyey, uu qorshe u sameeyey, waxay sheegaysaa inaan dhalinyarada ahmiyad la siinayn. Inay ku soo beego madaxweynuhu maalintii uu ku dhawaaqay 2 sano ka hor sanduuqii, inuu maantoo kale sanadkii saddexaad guddi saaro, de waxaad arkaysaa gaabka u dhexeeya iyo laablakacnimada iyo qorshe xumada iyo inaan ahmiyad la siinayn dhalinyarada. Waxaa la sameeyey guddi baa la sameeyey. Guddida haddana waxaa laga daba keenay, sida wareegtada madaxweynaha ku qoran, agaasimaa laga daba keenay oo maamulaya wasaaradihii line ministerka dhalinyartu ahayd, hadday noqoto dhalinyarada, ciyaaraha, shaqada iyo arrimaha bulshada, waxbarashada. Wasaaradahay line ministerka u ahaayeen dhalinyaradu ayaa guddidii qayb ka ah, bangiga dhexe, dadkii ay dee khusuysay sanduuqani ayaa guddi laga dhigay. Anagu weliba inagoo dhaliilayna guddida, marka koowaad guddida dhaliilayna, xisbi ahaan anagu waan kasoo horjeednaa guddida sanduuqana. Waxaan ku baaqaynaa ganacsatada Somaliland iyo beesha caalamka ee wareegtada lagu sheegayba inaynay ka qayb qaadan, waayo sanduuqaasi ma cadda. U hambalyeena dhalinyarada Somaliland gudayo dibadba meeshay joogaan. Maalinta dhalinyarada Somaliland, 20-ka February, oo maalin Khamiisa maanta ku beegan, waxaan leenahay hambalyo. Inkastoo dhalinyarada Somaliland duruufahoodu kala duwan yihiin oo duruufo badan oo adag oo kakan ay dareemayaan oo ay la nool yihiin, haddana waan hambaleynaynaa. Ummad walbana waxa weeye dee waqti adag bay martaa iyo waqti fudud. Marka ina maca alcusri yusra. Marka insha Allahu tacala waxaan rajeynaya in dhalinyaradu waqtigii fududaa iyo wanaaggii iyo guushii dhalinyaradu ay timaado. Laakiin weli waxaad moodaa 30-kaas sano inaan weli dowladaha Somaliland kala dambeeyey inaan ahmiyadba siinayn bulsho 75% ummadda ka ah oo ah dhalinyarada Somaliland. Marka walaal, sanduuqa waxaan u aragnaa sanduuq fashila.
Sagal Beeldeeq Axmed, On Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.